Abuubakar waa halyey, halyey ay u siman yihiin idil Soomaalidu yee. Halaale halaale ummadii Gaariseeyabu waa ciiltire ugu shuba codko. Karibu karibu bila kubingadhaha, karibu karibu bila kubingadhaha. Abuubakar waa halyey, halyey ay u siman yihiin idil Soomaalidu yee. Halaale halaale ummadii Gaariseeyabu waa ciiltire ugu shuba codko. Karibu karibu bila kubingadhaha, karibu karibu bila kubingadhaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye maanta waxaan u joognaa halkan, shucuurta annada lama koobi karo. Senator-gaanaga Abuu ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed ee nala degan magaalada Gaarisa inaan u soo qaadanay Abuu, maxaan ku dhahaye, inaan usoo qaadanay senator, annagoo beesha Samawada leh, anigoo ku hadlayo afka dhallinyarada Samawadal. Magacayga waxaa la dhahaa Deeq Yuusuf Ismaaciil. Waxaan u hambalyeynayaa farxaddan, farxad la koobi kara maaha. Abuu aad baan ugu hambalyeynayaa. Soo dhowow, soo dhowow. Waxaana ka shaqaynaynaa siduu kuuraha u heli lahaa, maxaan ku dhahaye, bulshadoo dhan. Waana wacyigelin badan baan samaynaynaa. Hadda ka horna waan soo wadnay. Abuu waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Farxaddanada lama koobi karo. Annagoo ee beesha Samawadal, dhallinyarada dhammaan, dumar iyo rag, waxay ka shaqaynayaan sidii uu Abuu uu ku heli lahaa senator sanadkan soo socda, insha Allahu, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta kulankan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan isku maannay inaa walaalkeenna Abuu oo MCA Masalaani ahaan jiray oo haddana ka hawa qabo kursiga senator Gaarisa inaan garab u noqonno, maadaamuu yahay qofkii koowaad oo Samawadal oo annaga noo imaado oo kursiga noo sheegto. Waxaan kuu sheegaynaa Abuu, 100% waan ku qaadnay, because wakhti la dhaho waan ku maqalnay lama joogo. Hadda doorashada waxaan malayn wax yaraa ka dhiman. Hadda waqtigii markaan qaaditaan way senator la'aanaba ahaynba. Senatorga aan sugayne waan yaaban, waxaan lama senator la'aan lagu dhacdaa. Senatorga aan ku xisaabtamayne oon sugayne oo na qadariye oo noo yeere oo na xishmeeye oo inaan dad jiro nahay hataan noo sheegay waa ninkan. Sidaa daraaddeed waxaa la Soomaali wixii kaa qof wuxuu kaa doono aa kaa deeqa. Walaalna waxaa la kala soo horrayn mooye kale macaan ma qaba. Ninkanoo waaye araga oo siyaasadna aad u kasaya, 10 sana uu soo noqday. Qof xun hadduu yahay muu soo noqdeen, laba jeer ku soo laabtay. Dabaasha siyaasaddana aad u kasa, meeshanuu ka soo shaqaynayay, la dowladda horena ula shaqeeyey, tanna ula shaqeeyey. Marka annaga muhiimaddeena waxaa waye qofkii meeshan annaga wax nooga qaban karo. Ma aha haddee qof ahaan jira iyo waxaas ma aha. Muhiimadda waxaa waye meeshan yaa wax nooga qaban karaa. Marka Abuu, insha Allahu tacaala, kursigan waad ku guulaysani. Samawadalna aad buu kuu fiirinayaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay hadda meeshan joogin, laakiin annaga dhulka hoos beeska joogna. Dadkii campaignki 2017 ka soo galan annaga ka mid ahayn, wixii xarbiyon ka soo maray dhulka annagu maan kasayna. Sidaa daraaddeeda kursigan is for you to lose, is for you to lose. Dadaalka marka waa sii badana. Weli dadaalka adig kuuma taalo, waana soo gaarsiisa annaga. Shaqada intan wixii ka dhiman annagaa qabanayna insha Allahu. Campaignkana insha Allahu haddu musu fiican u bilowdaba, because ebel xisaabtaan laga yar dhineed. Governor haddaa meel ka yar dhiganne, MP meel ka yar dhigane, township xisaaba isku aadisana, senator naga bannaanay. Senator hadda waa hele. Campaign train has left the station. Ninka hortaagna mara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan kula kulanne ama annagoo dhalintii Samawadal ee Gaarisa Township oo chairmankoodii aan ahaa uu iga soo codsaday Mheshimiwa Abubakar inuu halkan kula kulmo. Alxamdulilah, waan kulannay. Saakay 2 saacaan kulannay. Shirkina hadduu noo soo gabagaboobay. Dhallinyaradii Samawadal guddigoodii oo ka kooban jararoodka ilaa ADC oo aniga chairman u ahaa waxay isku afgarteen ama isku raaceen in uu musharax noo ahaado Abubakar. Halkan aan ku qaadne, kadibna dhalinta weyneed ee Samoodalna la dhex kacno iyo dhammaan Samoodalba oo door to door campaign aan u bilowno. Abubakarna uu noo ahaado musharaxa aan aqoonsannahay haddaan nahay dhallinyarada Garissa Township, maadaama uu yahay ninkii koowaad La kulmo ama la fadhiisto dhallinyarada Samoodal. Sida uu noo qadariye oo uu noo sharfe ayaan annagana u sharafna ku qaadnay walaalkan Abubakar. Waana nin muxuu ahaa siyaasi oo 10 jeer wardka ugu weyn Garissa County, wardka Masalaani, laba jeer ka soo galay. Ma aha nin siyaasad ku cusub. Waxaana u aragnay inuu yahay nin firfircoon. Waxaa kaloon ku qiimeynay in uu yahay nin fikraddiisa asaga gadanaya oo ah oo uusan ahayn nin afar qof oo odayaale meel oogu xiran. Marka waana la dardaaranay, waxaan kula dardaaranay hadduu soo galo dadka Garissa County inay uu cadaalad ugu shaqeeyo. Dhammaan dadka Garissa County joogo, ama oday ha ahaado ama dumar ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado, inuu cadaalad ugu shaqeeyo. Afar oday oo asaga jifadiisa uu ka soo kacay in uu ka dhiganin la taliyaal uuna ka amar qaadanin. Marka annagana waan support garaynaynaa insha Allahu. Door to door campaign aan u bilaabaynaa maanta laga bilaabo insha Allahu. Ilaahayna wuu nagu guuleyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Garissa County, dhammaan dadka ku nool, islaamka, gaalada. Salaanka bacdi, meeshan maanta hadda presska aan qabanayno waxaan nagu casuumay walaalka annaga Mheshimiwa Abubakar oo maanta u taagan senator Garissa County. Dadweynaha Garissa County waxaan ka codsanaynaa in walaalkan ay nala garab istaagaan. Ka Samoodal ahaan, ninkan dhalinyarada Samoodal, ninkan na qadariyay oo noo yeertay subaxan oo na soo dhaweeyey, maadaama qofka walaalkan senataha uu noo yeertay oo naga codsaday, wuxuu doonayay inuu kuuraha aan siino senatanimada. Ninkii noogu soo horreeyeyna asaga uu yahay, garab baan ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Waanan qaabilnay, waanan qaadnay, maadaama uu ka dhalinyaro ahaan uu aad noo qadariyey. Waan soo dhaweynaynaa 100%. Aad aad iyo aad buuna u mahadsan yahay. Annaga waxaan baaq aan diraynaa Garissa County dadka ku nool, walaalka annaga inay kuuraha siiyaan oo nagala garab istaagaan, campaign ay nala sameeyaan. Annagana insha Allahu guri walba aan qaraacno, ninkana aan diyaar aan u nahay senataha aan wadano inaan dooranno. Waa ninkan, nin kaloo taagan oon ognahay ma leh. Kolley senata kale waa jiraan, laakiin senatahaas annaga ma wadano. Senatahan wadano waa kan. Niman odayaal baa waxaan arkaynaa qol ku xirteen, dhalinyaraba lama qadiro, lama la hadlo. Marka ninka dhalinyarada oo walaalka annaga oo isku da'danahay, mar hadduuna qadiriya, asagaan garab siinayna insha Allahu tacaala. Waanan sidaan u daba istaagnay. Waxaana codsanayaa dhalinyarada Samoodal oo meeshan joogto, hadda joogto, inaansan shir senata kale leeyahay san aan lagu arki karin, aanay tegi doonin insha Allah. Uu ahaado kan aan wadno, uu kan un naga ahaado insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad weyn noogu eh annagoo meeshan iskugu imaanay dhalinyartii Samoodal oo ku kulanay Mheshimiwa Abu. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan isku soo raacnay talo dheer kadib inaan soo qaadno, aan dhisno, aan garab istaagno Mheshimiwa Abu senator. Marka siyaasaddana waa un jinjin walaalka laholosmo kale macaan ma qabo. Ninkii na qadiriye oo na soo doone oon wada is afaxane oon is afgarane waa ninkan. Marka chairman iyo assistant chairman iyo mheshimiwa iyo committee iyo afhayeen kulli waan isku wada raacnay. Maanta wax naga dhiman ma laha. Hadda ka bilaabato waxaan bilaabayn sidaan qoys qoys iyo rally aan u kakifgarayn lahayn. Jani maanta inoo bilaabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Chairman, secretary-gaada ama secretary-ga guddigan, afhayeenka guddigan, dadka kale oo walaalaha oo dhammaan meeshan aan iskugu wada imaanay. Horta sidan qiimaha badan oo walaalnimada oo fiican aad igu imaateen waa ku mahadsantihiin. Codsi aan idiin soo jeedistay oo inaad kursigan senator doorashadan 2022 oo ay 3 bilood maalmo laga gooyay ay ka dhiman taho inay igu taageertiin. Codsigaasaa igu qaadeen ood ogolaateen inaad igu taageertiin, inaad guri guri ila istaagtiin deegaankaynan ama qoyskan Samoodalka ruuxi ah ama ehelka kale oo magaalada degan, sidii aaba idinkaba sheegteen, gaal iyo islaamba, inaad insha Allah aan wada doonno. Taasaan aad idinka mahad celinaa. Waxyaalo badan aan ka sheekaysanay. Insha Allah fursadda hadduu Ilaahayna siiyona aan si fiican oo reegaarisnimo eh oo walaalnimo ku jirto aan oga wada shaqayn doono insha Allah. Garab taagnidan ay u garab istaagteen oo dhahdeen ruuxii noogu horreeya oo wax naga baryo aad noqote oo baryadaas aad qadariseenna waad ku mahadsan tihiin. Aad baan u sheekaysanay, aad baan isku fahanay. Siyaasaddayda meel kastana waan ka sheegaa, waxay ta mid oo ruuxii codka iska lahay la baryaay, mid qadarin mudan, mid oo ma aha berri salaadii Baaskii Mombasa soo raaco Malindi meelahaas ku deg ma aha. Waa mid dadka toos laisku wajahay. Hebelaa soo hadle iyo wixii afswaaxi lagu soo sheego un loo moodo inuu wax rasmiyayo ma aho. Wixii aan weligaan ba isku fahmayne rasmi ah. Insha Allah baryootankaasaan wadaynaa, dadka waan la hadlaynaa, wixii aqal waan iska dhaadhicin karno waan iska dhaadhicinaynaa. Hadda idinka iyo inta kale oo faraha badan oo na maqle, waxaan rabaa inaad ii noqotiin dadkii horwadaha ii ahaay oo ambassador ii ahaay oo codsigaas sii faafin lahaay, oo si aan insha Allah dantii aan rabno Ilaahay nugu garab galo inaan u gaarno. Waana mahadsantihiin. Shaqo badanaa noo taallaa, shaqadaasna waan isku garab istaagaynaa. Wixii aan wadnana si lilaahi iyo wadatashi iyo program oon u wada dhannaho aan ka shaqayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.